Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadleh. Wabacd, waxaan maanta u qabanay shirka jiray inaan ka hadalno masiibada ka dhalatay roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay oo runtii ku habsatay deegaano kala duwan oo Somaliland iyo Puntland ba leh. Runtii Somaliland waxay saamaysay arrintaasi deegaanka Lughaya oo ay ku dhinteen laba qof, runtiina arib fara badan uu halkaasi ku naf waayey. Sidoo kale Somaliland waxay saamaysay deegaanka Berbera oo dad badan arrinkaasi ay ku barakaceen oo biyihii iyo daadadkii ay ka barakaceen oo runtii ay dadkaasi bannaanada jiifaan. Ciddii ku dhimatay iyo ehelkoogiiba waxaan u diraynaa tacsi, waxaan leenahay samiriyey baan Allah inaga siiyo. Dadkaasina waxa weeyaan bannaan bay fadhiyaan, gurmad bay rabaan mood iyo noolba leh. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa dadkii ay masiibadaasi ku habsatay ee walaalahaa nahay ee jaarkaa nahay ee reer Puntland oo dhibta ugu badani runtii iyagay gaadhay. Dhibtaasina waa dhib wada taabanaysa dadka muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Dad wixii halkaa ku dhintay tacsi baan u diraynaa, samiriyey baan Allah ka siiya heladoodii. Inta noolna waar bannaan bay fadhiyaane gurmad bay u rabaan, yay rabaan. Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Runtii laysku baahaysto oo dhinac looga soo wada jeesto arrintaasi waa muhiim. Innaga ka reer Boorama ahaan iyo ka reer Awdal ahaan waxayna saaran in aynu arrintaasi hadday gudaheenna tahay iyo hadday dibadda tahayba wixii aan ka geysan karayno oo gacana oo gacan walaaltinimo ah inaan ka geysanno, oo la rabo runtii in ay ku habbooneed inay arrintaasi ay madaxdeeda ay hormood ka noqdaan dadkii culimmada ahaa iyo duqaydii. Laakiin nasiib darro intaasoo maalmoodba waxaa dib noo dhigay iyagaan ku eegaynay. Kadib markii aan weyne waxaan go'aansanay annagoo ah dhalinyartii, runtiina uu nala fadhiyo sudaankii guud ee dhalinyarta Somaliland iyo siyaasiyiintii mustaqbalka, inaan arrintaasi waxa weeye annagu aan hormuud ka noqono. Cid kasta oo reer Awdala dal iyo dibad midkay doonaan ha joogaan, ciddii wax ku tabarucaysaa arrinaan oday lahayn ma socdee, arrinkaa wixii ciddii wax ku tabarucaysaa wax leenahay ha kusoo hagaajiso sudaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, Sudaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Runtiina wixii adrayska iyo wixii meeshii wax lagu soo dirayana waxaan ka sheegi doonaa websaytada iyo telefishinada lagu soo qori doonaa. Midda kale waxaan ka yar hadlayaa arrin kale oo beryaha socotay. Dalka waxaa qabaqabadiis ku socotaa shirweyne qaran. Haddaan siyaasiyiinta gobolka nahay iyo haddaan nahay dhalinyarta, waan taageersanay shirweynaha qaran, waan ka qayb gelaynaa. Waxaana leeyahay qolada xukuumadda ee shirweynaha qaran wadda, war shirweynahaas shirbeeleed maaha. Haddii shirbeeleed cidi ay ku soo caanamaashay, Kulmiyaa ku soo caanamaalay. War shalay waxaad ogolaydeen haddaad maanta diidaan, dee wax bulshadii ka aqbalaysa maaha. Waxaa la ogyahay in shalay ay Kulmiya ahaayeen kuwii idaacadaha sharci darradaa samaystay, kuwii shirarka sharci darradaa samaystay, kuwii baabuurta intay dhakada gooyeen dalka ugu talagalayna fowdo geliyaan. Laakiin maanta shirweynaha qaran cidda qabanqaabada wadda waa labada xisbi iyo odayaashaasi, iyo haddaan nahay bulshaweyntaba arrinkaasi waanu taageersanno. Waxaan leenahay dood qaran hala yimaado, dood qaranna miis baa loo soo wada fadhiistaa, miiska soo fadhiisto ha la isqanciyo. Midda kale waxaan jawaabayaa niman maalin dhaweytoole annaga gobolkee kasoo jeeda, khaasatan xalay oo saaxiibkii Axmed Yaasiin runtii uu hormuud ka yahay. Xalay waxaan arkay Axmed Yaasiin oo TV ka hadlay. Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, Axmed Yaasiin, mucaaradadu waa mucaaradadaad shalay wadown, mucaaradadu waa mucaaradadaad shalay wadown. Dee haanta lagu dhiibana adigoo guntoodaba eegin, Axmed Yaasiin, inaad durbaada xisaabta mucaaradka aad ka hadasho oo aad wax ka sheegto shirweynaha qaran, runtii anagu waxaan u arkaa uun inay deg deg tahay. Hubsiimana halbaa la siistaaye, sididaada loo dhow dhaca hubso.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan tagsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay duufaanihii iyo roobkii ka da'ay geyga. Waxaan halkan aan ummadda ugu baaqayaa in masiibadaa qaran ee dhacday war in ummadda loo gurmado. Dadkii eheladii iyo qaraabadii ay kaga dhinteen dadku aad baan uga tacsiyadayaa. War waxaan leeyahay dad iyo duunyada way saamaysay, war in loo gurmado weeyaan. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dhammaan Somaliland say u dhan tahay waa in loo gurmado.
Dadka walaalaheena ee ambaa Somaliland ha ahaato ambaa Puntlandba ha ahaato, dadka jaarkeena ee walaalaheena ee muslimkaa in wax loo ururiyo oo loo gurmado, waayo inta dhimatay maahina inta noolna bannaan bay fadhiyaan. War waxaan leeyahay waa in loo gurmado. Anigoo arrin kale ka hadli maayo. Waxa kale ka hadlayaa waxa weeyaan howlaha yaree maxay ahayday siyaasadda asxaabta maxay ahayday mucaaradka ee ay maxay ahayday shir qaran. Waa shir qaran tii Rayaale iyo tii Cigaalba, waa tii maxay ahayday ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad, madaxweyne Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe. Cidi kama hor istaagin, cidna maxay ahayday ma odhan maxay ahayday dalkaa duminaysaan. Maanta haddii lagu baaqay shir qaran, war waxa weeyaan ummadda uunbaa wax loo qabanayaaye wax ma duminayaan. War waa in ummadda maxay ahayday ciddii wax dalka u qabanaysa waa in lagu taageero oo la yidhaahdo hambaliyo. Laakiin ninka dalka wax u qabanaya haddii la yidhaahdo qaran dumis baa tahay ee runta sheegaya, taas waxaan u aragnaa in dee maxay ahayday maanta Kulmiye shalayna uu ahaa maxay ahayday wax walba anigaa samayn karaa, maantana wax walba anigaa maxay ahayday anaa diidan, isxaafad ma ogoli, cid hadasha ma ogoli, waxba ma ogoli inuu yidhaahdo. Taasi waxa weeyaan waa dictaatorinimo weeyaan. Markaa waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdiisa, war waa in maxay ahayday waa in dalka loo soo noqdo oo la iska daayo shirar maxay ahayday ay dowladda Soomaaliya qabsanayso oo lagu daalo. Dalka waa in wax laga qabsado oo aynu maxay ahayday war maanta ictiraaf intaasoo dhan baa la sugayay. War ictiraafka intaynu meel iska dhigno, ictiraafku isagaa iman doonaa ee aynu dalkeenna wax ka qabsano. Dalkeenna markaynu wax ka qabsano ayay ummadda kalena inoo iman doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waxaan taakiidinayaa hadalka ay iga soo horreeyeen nimanka walaalaha ee ah masiibadan rabaaniga ee ka soo cusboonaatay geyga Somaliland iyo Puntlandba. Waxaan uga dirayaa tacsi dhammaan dadkii ehelada ahaa ee ay ku waxyeeloobeen dadkooda masiibada, gaar ahaan waxay aada u saamaysay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Si walaaltinimo ah, annagoo ka wakiilo dhammaan dadka reer Awdal, si walaaltinimo ah ayaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan leenahay samiriyey baan Allah inaga siiyo. Kolley masiibo waxa lagaga gudbaa waa samir, samir baa inala gudboon haddaad reer Puntland tihiin. Markaan usoo galo Somaliland, masiibadu waxay sidoo kale saamaysay deegaamada xeebaha, gaar ahaan Lughaya. Waxay laba qof ku dishay deegaanka Garbadadar. Dhammaan dadkii ehelada ahaa ee ay wax kaga noqdeen waxaanu leenahay iyagana sidoo kale tacsi ayaan idiin soo diraynaa. Samiriyeymaana Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan raacinayaa hadalkaa shirka wadatashiga. Dabcan Somaliland waa dal dimuqraadiya, ummaddu waxay xor u tahay inay fikirkeyga ku cabirto qoraal iyo hadal. Axsaabta qaranku anigu waxaan leeyahay shirkaas inay qabtaan, markaan eegno dhinaca sharciga wax hor joogsan karaa ma jiro. Xukuumaddu iyada laftarkeedu marka ay eegto dastuurka, xorriyatul qowlku dastuurku ku sugan yahay, right, xaq buu u leeyahay qofka muwaadinkii inuu fikirkiisa cabiro. Axsaabta qarankuna waxay matalaan waa shicib. Haddii ay isla garteen inay shicibkii iyo iyagu ay si isku duubniyo uga hadlaan xaaladda dalku marayo, dee wax hor istaagi karaa ma jiro. Waxaana nasiib darro ah in maalin walba wasiir intuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo yidhahdo axsaabta qaranku ma qaban karaan. Waa nasiib darro in la isku jawaabo. Somaliland waa dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu sideedaba waxa weeye inuu qofku xor u yahay inuu fikirkiisa ku cabiro qoraal ama hadal. Dee dimuqraadiyadda aynu sheeganayna halkay jirtaa haddii la iscaburinayo? Kulmiye xisbi macaarid buu soo ahaa, sidoo Maxamed Abiib ka dhawaajiyey, wakti waxa uu dalka uu gaadhay ugu talagalo haddii isagu siduu doonto ay ugu dhici weydo inuu ummadda fawdo geliyo. Waa nasiib darro maanta inuu yidhaahdo iyadoon aanan ummaddu aanay sheegin in qoryo la qaadanayo gacmaha la iskula tegay, balse la sheegay uun in wadatashi oo ummaddu ay wada tashanayso. Wuxuu uga cabaadayaa dee maxay tahay haduuna isagu Kulmiye aanu isku ogeyn? Haddii ummaddu meel ay iskugu imanayso wada tashanayso, Kulmiye waxaan leenahay waxba halkaa ka soo socda uu og yahay, arrintaa ha ka noqdo. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan uga gudbayaa suldaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay maalin taariikhiya, runtiina ay jirto masiibooyin dabiiciya oo ka natural ah oo ka dhacay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Iyadoo ahay masiibooyinkaas ka soo bilaabmay markaa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo xeebaha gobolka Awdal, ay ku dambeeyeenna dowladda goboleedka Puntland ee walaalaheena. Waxaa jirtaa sidoo kale inay magaala madaxda Berbera ee caasimadda gobolka Sool, Saaxil, ay iyadna dhibaatooyin fara badan ka soo cusboonaaday, taasi oo ay dad badan ku halakoobeen. Waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday arrintaasi samri baan Allah inaga siiyo. Waa dad qaranka ka wada baxay, waa dad inaga wada dhintay. Ilaahayna bedel khayr qaba inagu bedelo. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashayna waxaan leeyahay, war dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee dacdaraysan, cid kasta u gargaari karta inay u gargaarto oo loo gurmado oo xukuumad iyo asxaab iyo shicib baa la iska kaashado, taasina ay noqoto mid midho dhala. Haddii aan soo jeediyo, kolley tolo mucaawiniinka ugu faraha badan waxaa bixiya dumarka. Dumarkana waxaan leeyahay, war islaantii dirac helaysa, tii shalbad helaysa, tii maacuunka helaysa, mid walbaba intay isqabanqaabiyaan ha loo gurmado, haddii ay xeebta tahay, xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday tahay, iyo haddii ay tahay waddanka walaalaheena ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Puntland, waddanka Puntland. Haddii aan taasi intaa kaga gudbo, runtii waxaa jirta, waxaan la qabaa dhalinyartaasi anigu aan hormuudka u ahay, maadaama aan ahay suldaankii guud ee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u bayaaminayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhalinyarta aniga ee hoos timaada, haddii ay tahay qurba joogta iyo haddii ay tahay inta gudaha ku nool. Waddankeenani waxaan galnay xaalad xasaasiya, taasi oo ah loodhan karo xitaa political instability baa jirta, sababtoo ah cadeymo fara badan iyadoo ay jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii mucaaradka ahaa wuxuu caddeyn jiray saxaafadda. Xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii marka loo dhabagalo, waxay u dhaqantaa sidii looga bartay madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Dictatorni baa jirta, cadaadis baa jira, dabagal baa jira, cagajugleyn baa jirta. War qarankani madaxweynaha, madaxweyne, waxaad madaxweyne ku tahay codkaygii, wax lagu soo doortay sifo sharciya. Kacdoon ha bilaabin, ummadda nafadoo ha horseedin ballahi. Waxa weeyaan asxaabta qaranku waxyaalaha ay arkeen ee dareemeen waa wax jira, waana runtii waa waxaan dhaha laga qarsan karin. Waxa weeye war han wada hadallo, aan heshiinna baa ku xigta. Qarankani dagaal inuu ka dhaco cidda lagama ogola, inuu buu ka dhashana cidda uguma ogolin, sababtoo la xijrada annaga ala dhalinyartii waddanka kusoo kacaysayna waa nahay. Balse laakiin waxaan iftiiminaynaa dood qaran marka la leeyahay waxaa ka dhalan doona qaran bilaa turxaana, qaran wanaagsan baa ka dhalan doona, dowlad fiican baa ka dhalan doonta, dimuqraadiyad baa kaana qaadi doonta. Markaa shirkaa qaran ee lagu dhawaaqay ee dooddaa qaranka, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si wudba ha looga soo qayb galo, hana la soo ajiibo, si xoogana ha loogu yimaado. Anigu ka suldaan ahaanna waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ajiibtaa baaqaasi ka soo baxay asxaabta qaranka, anigoo hormuudkaana hogaamin doonaa. Taasina waxa weeyaan waa waxaan sharci leenahay oo waxa awooddu noo mideyn, waxa awooddu noo sharciyeynayso. Taasina cidda u daba fadhiisan mayno. Madaxweynahana waxaan leenahay, haddii aad difaacayso siyaasaddaada shakhsiga, madasha waad iman kartaa, waad ka doodi kartaa, waana lagu qancin karaa. Marka waxa weeyaan taasi haddii aan xagga uga gudbo, in badan baa waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan odhan jiray: madaxweyne, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland way dhibaataysan tahay, iyadoo tahriibkiina farabatay, gurmad bay u baahantay, shaqa abuur ha loo sameeyo. Muddo fara badan waxaan ku celceliyey dhalinyarta la gacan qabto, taasina way dhicisowday. Waxaana ka timid dhicisowgaasina xukuumadda maanta jirta oo dhagnuglaan weyda shicibkii soo doortay. Maanta dhibaatooyinka jira ee dhiigbaxa qarankan jira waxaa ka mid ah dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka soo dooratay ayaa maanta badaha ku nafbaxaysa oo saxaraha ku nafbaxaysa. Madaxweynuhu muxuu uga damqan waayay shalay markuu codka ugu raadinayay maanta inay dhibaatada uga damqan waayo? Nasiib darro jirta weeyi, waana ta aan ku taageerayo in shir qaran la isugu yimaado, wadatashi laga yeesho, dhalinyarta mabda midaysan laga yeesho, siyaasad midaysan laga yeesho, qaranka dhiigbaxa uu ku jiro laga badbaadiyo. Siyaasiyiinta maanta jirana waxaa weeyi, siyaasigu markaa uu doonaya inuu hadlo ama uu cid kasbado, waa siyaasigii beritoole shacabka hormar lahaa, laakiin looma baahna inuu hanjabo oo cagajuglayn sameeyo. Waxaan leeyahay qarankani maanta wuxuu u socdaa haddii aan laga gaarin shalay hore meeshii laga dagaalamay ku socda, wallaahi shalay maalintii laga dagaalamay ku socda. Waxaan leeyahay haddii qaranka laga dayn waayo juqajuqaynta iyo buuqa iyo cagajuglaynta, oo loo fiirsan waayo hooyooyinkii dadka dhibaataysan, oo hoos loo eegi waayo, waxaa ka dhalan doonta fawdo cidna loo aaba yeelin. Taasina waxaa leeyahay Ilaahay naga hayo, laakiin madaxweyne gacantaada ku jirtaa wanaagga iyo samaantu. Ummadaada u horseed, bulshada dadkii kusoo doortay wanaagga iska rabtaag, wixii talad ku caawin karaysid ku caawi, madasha sharciga iyo wadatashiidana usoo noqo. Waxaana hambalyeynayaa siyaasiyiintii ama mujaahidiintii qaranka ee soo jeediyey fikirkan afkaartan ka soo maaxatay madashii wadatashiga ee hore. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin iyagoo oo u soo celiyey oo fawdo rabin asxaabta qaranka. Asxaabta qarankay gacanta ka geliyeen. Taasina waxay caddaynaysaa raggii shalay tole ku yooyootamayey Nimankaasi fawdo qaran bay wadaan, inayna fawdo qaran wadin baa caddaatay. Fawdo qaran cidda wadaan oo xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo. Markaa assalaamu calaykum, aad baan u salaamaya TV-ga. Waxaan soo jeedinayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, khaasatan gobolladan. Waxaa jirta gobol kastaaba iskiiba haddana isku caawin karaa dhexdiisa. Waxaan leeyahay dadka, haddii aan ka bilaabo gobolkan Awdal iyo Selel, meelaha loogu talagalay in laga caawiyo ama qaaraanka la keenayo la iskugu ururiyo, meel kasta waxbay ka dhaqaaqaan. In qaaraankaasi marka la isku ururiyo, la isku habeeyo, dumarka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo mas'uuliyiintu ay isku ururiyaan, ay meel iskugu keenaan, ay nala soo xidhiidhaan, teleefoonadeeda nagala soo hadlaan. Dadka maxay u dhashay gobolladani Maroodijeex iyo Saaxil u dhashayna waxaan leeyahay inta dhaqaalaha dhexdooda is ururiyaan, iyaguna santar ha sameeyaan, iyaguna meesha ku ururiyaan baa ka soo dooni doonaa, aan u geyn doonaa dadkii dhibaatooyin kala keeyeen. Qaaraankii loogu talagalay Puntland, dadka walaalaheena iyo masaakiintaasi halkaa ku dacdaroobiyey, xoolaha ku dhammaadayna, si guud ha la iskugu soo ururiyo. Teleefoonadeedana waa shaacinaynaa, halana lala soo xidhiidho, waxaan gaadhsiin doonaynaa dadkii loogu talagalay sifooyinkii ay ku baxayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.